Tartankani oo ay soo qabanqaabiyeen dhalinyarada waaxda isboortiga deegaanka Gubta ayaa ahaa daahfurka tartanka Ramadaan Cup ee 2024-ka, waana tartankii labaad ee loo qabanayo iskuulada ku yaala deegaanka Gubta. Qaar ka mid ah ciyaartoyda loo qabanayo tartanka ayaa waxa ay sheegeen inay ku faraxsan yihiin tartanka Ramadaan Cup-ka ee 2024-ka.
Magacaygu Saad Cabdulle Isxaaq, ka socda iskoolka Kalkaal. Aad iyo aad ugu faraxsanahay tartanka oo deegaanka Gubtina ka qayb galo. Guul aa rajeynaa, koobkana qaadna waa rajeynaa.
Bismillah, marka koowaad magacay anuu ku bilaabay Cabdulle Cali Jooni oo ku magac dheer Jooni Diyaar, oo ka socda iskuulka Daaranasaax, oo ku faraxsanahay tartanka kaabka ka socda.
Ismaaciil Madar oo ku hadlayay magaca iskuulada deegaanka ayaa ugu mahadceliyay dhalinyarada soo qabanqaabisay tartanka Ramadaan Cup-ka.
Waxaa halkan kaga muuqdo qaybaha kala duwan ee iskuullada tartankaas u diyaarsanay oo 12 iskuul gaarayo. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan u mahad celino barxaddan quruxda badan tiimkana siiyey. Waa Galguduud Stadium, waa stadium ku yaalo deegaanka Gubta, waaxiisa Barwaaqa ku yaalo.
Nabadoon Maxamed Xasan Rooble Koofi iyo Axmed Daahir Tahliil ayaa waxa ay sheegeen inay soo dhaweynayaan tartanka Ramadaan Cup-ka ee 2024-ka ee loo qabanayo iskuulada ku yaala deegaanka Gubta.
Waxaan inii rajeynaynaa reer Gubta horumar sports wacan. Ka Somtel ahaanna waa in support gelinaynaa, waan in taageeraynaa waqti walba, insha Allah.
Saad arkaysaan, waxaa tartankan loo furay ugu yaraan 12 kooxood oo 12 iskuul oo ka dhisan deegaan weynaha Gubta. Anoo ku hadlaya dhaqanka deegaanka degan, waxaan aad u bogaadinaynaa inaan deegaan nahay, isboortigiisana dhallinyarada wadda, maadaama aan anigu ahay nin isboorti naftigeyga.
Ugu dambeyn ayaa Ibraahim Cabdulaahi oo ah madaxa guddiga tartanka iyo Injineer Yaasiin Fiidshe oo ah xubin ka mid ah guddiga ayaa waxa ay ka warbixiyeen ujeedka guud ee tartanka Ramadaan Cup-ka ee 2024-ka.
Tartankani waa tartankii sanadkii labaad oo ay qabanayso dhalinyarada soo qabanqaabiyeen deegaan Gubta. Insha Allah tartankan ujeedka loo sameeyey ayaa ah isdhexgalka bulshada iyo Ramadaanka in lagu soo dhoweeyey, iyo sidoo kale in loo diyaariyo dhalinyaradan, maadaama deegaanka Gubta warqadeeda ee diyaarsanta degmanimada, in sanadka soo socda isboortiga gobolka Banaadir aan ka qayb galno, ciyaartooyda halkan ka soo baxdeen ee noqdaan ciyaartooyda degmada u ciyaari lahayd.
Kuna aadan 8-da bisha Ramadaan, waxaanoo furmayaa Ramadaan Cup oo loo qabanayo iskuullada ku yaalo deegaanka Gubta. Waxaana ka qayb galayo 12 iskuul oo ku yaalo deegaanka Gubta. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa koobkan maanta inuu nagu bilaawdo si qurxoon, inuu nagu bilaawdo, sidoo kalena noogu dhammaado insha Allahu tacaala si qurxoon.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, Raadiyo Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Muqdisho.